Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qaaliga meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena iyo wararka. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda Soomaalida. Waxaana daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa arrinta dastuurka oo weli ay dood adag ka taagan tahay, kulamada goonigoonida ah ee baarlamaanka ay la kala yeelanayaan mucaaradka iyo sidoo kale muxaafadka. Maxaa Villa Soomaaliya ka socda? Guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kan Shariif Sheekh Axmed, halkee wax marayaan? Haddaba daawadayaal, waxaan soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey qorshaha berri baarlamaanka dabcan la filayo inay ku ansixiyaan arrinta dastuurka, iyo taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo arrintan mar kale ka hadlay, qoraal uu soo saarayna arrintan uga hadlay. Haddaba Fahad Yaasiin muxuu isagu ka yidhi arrintan xilli daqiiqado ka hor ama saacado ka hor Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo ay qoraal soo saareen? Sidoo kalena barnaamijkeeni wararka ee kan ka horreeyey aan daawadayaal idinkugu soo gudbinay. Qodobadaas iyo wararka kale ee ugu waaweyn arrimaha dibadda ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu haynaa. Soo dhawaada. Marka koowaad waxaan idinka codsanaynaa saaxiibayaal inaad muuqaalka like-ta inoo saartaan, inoona sheegaraysaan wixii aragtidiina qaybta fariinta ayaad inoogu ribi kartaan. Dhammaan waxaan leeyahay like-tiinu waa inoo sharaf, waana inoo dabcan cizi iyo karaamo. Soo dhawaada. Barnaamijka waxaa la qaybgeli doonaa saaxiibkay Yuusuf Cabdishire. Yuusuf, soo dhawow. Dabcan arrinta dastuurka weli waxay noqotay mid aad iyo aad looga hadlo, mid waxay noqotay runtii saameynteeda leh. Waxaan ogeyn Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay qoraal soo saareen oo wadajir ah, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyey qoraalkooda dadka daawadayaasha aan ugu faaqinay sida uu dabcan arrintan mucaaradka ahaan sida ay arrintan u wajihi karaan uu yahay. Sidoo kale waxaa kusoo biiray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Fahad Yaasiin isagu muxuu sheegay kadib Shariif iyo Farmaajo?
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Haddii Alla idmo, barnaamijkan waxaan kusoo koobi doonaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee laga yidhi arrinta wax kabeddelka dastuurka oo runtii ah warka siyaasadeed ee ugu saameynta badan guud ahaan Soomaaliya. Taliyihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaana qoraal uu soo saaray waxa uu Cabdulaahi uu kaga hadlay qorshaha wax kabeddelka dastuurka ee Villa Soomaaliya ay wado. Fahad ayaana waxa uu horey u sheegay in dastuurka uusan ka baxayn kumeel gaar ilaa laga hela, buu yidhi, afti dadweyne oo uu ku noqdo mid rasmiya, sidaa darteedna aysan waxba kasoo kordhnayn wax kabedel lagu sameeyey si loo dhammaystiro. Haddaba maxay tahay xikmadda ka dambaysa, buu yidhi, in mid heshiis lagu yahay oo qabyo ah lagu bedelo mid kale oo cusub oo aan heshiis lagu ahayn oo misna qabyo kale, ayuu yidhi Fahad Yaasiin oo qoraal soo dhigay barta Twitter. Waxaana qoraalkaasi runtii uu faahfaahsan uu ku yidhi sidan: sheekada ah dastuurka ayaa la dhammaystirayaa oo kumeel gaarka ayuu ka baxayaa waa mid aan bislayn, waayo dastuurku wax kasta oo laga bedelo waxa uu weli ahaanayaa kumeel gaar ilaa laga helo afti dadweyne oo uu ka noqdo mid rasmiya. Sidoo kale inta ay Somaliland maqan tahay dalkana uu kala qabyo yahay, dastuurku kama baxayo kumeel gaar. Maxay tahay xikmadda ka dambaysa in mid heshiis lagu yahay oo qabyo ahaa lagu bedelo mid kale oo cusub oo aan heshiis lagu ahayn oo misna qabyo kale ah? Mudane Xamse Cabdi Barre waa mas-uulka ugu horeeya ee taariikhda ku galay in uu horboodo xeer ku dhawaaqaya inuu yahay ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey ee dalka baarlamaanka 11aad. Isaguna ma laga yaabaa in uu ku daydo mudane Xamse oo ay u codeeyaan dastuurkan inuu isku cabiro madaxweynaha in lagu tiriyo dhammaan awoodihii baarlamaanka dalkana soo maray oo idil in isaga lagu wareejiyo? Marka qoraalkan oo dheer buu soo qoray Fahad Yaasiin, Cabdulaahi, waxaana ka muuqata runtii qoraalkiisu inuu yahay mid cabashaa oo kooxdiisii siyaasadeed ay u muuqato in siyaasad ahaan looga adkaaday oo xaaladda hadda lagu jiro oo aad ogeyd maantana qoraalka ay soo saareen Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed oo ay si cad ugu leeyihiin madaxweynuhu waddanku haadaan buu ka tuurayaa qabto sida ay iyagu hadalka u dhigayaan.
Dabcan Yuusuf, markaa fiirisid weli dabcan faanole fari kama qodna. Xildhibaanada waxay kulamo goonigooni la yeelanayaan xilligan mucaaradka iyo dhinaca dowladda. Waxaan ognahay caawa, Yuusufow, in aan la kala hoyanayn maadaama berri sahan sahanta ay taagan tahay. Maxaa la gudboon xildhibaanada baarlamaanka? Maxaa la gudboon xildhibaanka halkii xildhibaan matala in ka badan 60,000 oo qofood?
Runta Cabdullahi, waxaa muuqata inaan caawa siyaasad ahaan waxba la iskula harin oo dhammaan dhinacyadu ay dagaal iyo hardan xoog leh ay ku bixinayaan sidii arrintani ay dhinac ugu ridi lahaayeen. Wararka ugu dambeeyaan hadda aan helayna waxay sheegayaan in xubnuhu ay kala jiidanayaan xildhibaanada oo ballanqaadyo loo samaynayo. Sidii maalmo ka horna barnaamijyadeena aan ku sheegnay, ballanqaadyadu waxay noqon karaan kuwo dhaqaale, waxay noqon karaan kuwo xilal iyo mansab la isku siinayo. Marka hardanka ugu weyn ee hadda muuqda waxay tahay in dhinaca Villa Soomaaliya lagu tuhmayo awoodda ugu weyn oo la leeyahay waxaa suuragal ah.
In xildhibaanada ugu badan ay iyagu helaan, islamarkaana ay berri meel marsadaan. Halka midoo taas kasii muhiimsan oo meesha taalana waxay tahay, oo xubnaha dowladda ee kasoo horjeeda ama mucaaradka aan la hadalnay inoo sheegeenna, waxaa weeye haddii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa ay ku guuleysan waayaan inay arrintani meel mariyaan, waxay samayn doonaan, Cabdulaahi, oo xaqiiqaha oo lasoo warinaya, in ay qaadi doonaan tallaabo kale oo ay rabaan in kooramka oo aan dhammayn ama xildhibaanada oon isku raacsanayn inta gacanta la taago guddoomiyuhu isaga dhawaaqo in dastuurku uu meelmar yahay. Marka waana mid hore u dhacday oo xilligii dowladdii Madaxweyne Farmaajo lagu sameeyey ra-iisul wasaarihiisii iyo sharciyo kala duwan oo dowladdii xilligaas ay meel marisay.
Sidoo kale Yuusuf, waxaan ognahay in Puntland oo kale ay iyadu sheegtay inaysan arrintan haddii ay dhacdo aqoonsanayn. Xubnaha mucaaradka hore waxay u sheegeen inaysan ku dhaqmayn. Haddii marka dastuurkan la ansixiyo, horta waxaan ognahay maalinta beritola in baarlamaanka 10-ka dambe ee Ramadaan iyo fasaxi ciidda loo fasaxi doono oo ay isas ku maqnaan doonaan, laakiin bixitaankoodii ama soo xiritaankoodii kulanka ayaa dood ka taagan tahay waxa ay ku macsalaameyn doonaan. Haddii marka ay dhacdo in cutubyada qaar ay dabcan ansixiyaan, maxaa la gudboon Puntlandtii dhehaysay annaga diyaar uma nihin arrintan, oo weliba maanta ugu dambeysay Cabdiraxmaan Faroole uu qoraal soo saaray oo uu si ba'an dowladda ugu weeraray, isagoo oo weliba yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu gacantiisa kusoo qorqortay ayuu baarlamaanka geystay, lamid hadalkii Farmaajo oo baarlamaanka soo qorqortay uu lahaa. Marka maxaa la gudboon mucaaradka iyo Puntland?
Cabdullahi, Puntland warkeedu way caddaysay, waxayna hore u sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin kuna dhaqmi doonin dastuurkaasi. War-saxaafadeed waad xasuusataa dhowr habeen ka hor ay soo saartay madaxtooyada Puntland ayaana lagu yidhi marnaba ma aqbalayno waxa ka socda Muqdisho, mana aqoonsanayno, mana ku dhaqmayno. Taas waxay muujinaysaa runtii sida ay quus u joogaan tiimkan Villa Soomaaliya oo xitaa saaxiibtinimo ka heli waayey dowlad goboleedyadii, oo ay isku dayeen inay xiriir la sameeyaan dowlad goboleedyada qaybtood sida Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland, oo ay dhaheen arrintan taageera. Laakiin sida muuqata taageerada ay Villa Soomaaliya arrintan u rabtay way weyday, waxayna waqtiga ugu badan hadda ku bixinaysaa in xildhibaanada ay ku socodsiiyaan. Marka doodda waxay la xiriirtaa, Cabdulaahi, oo lagu eedeynayo villada inay rabto inay si qasaba ku meelmariso nidaamkan wax kabeddelka dastuurka, oo la leeyahay ma rabta inay wax wada tashiya ka geliso dadkii iyo xubnihii ay qusaysay. Marka culayska ugu badan runtii halkaas ayuu ka jiraa. Saamaynta Puntland iyo cid kasta oo kale oo kasoo horjeeda arrintanna waa mid weligeed taagnaan doonta, dastuurkanna saameyn ku yeelan doonta. Laakiin waxaa cusub hadda warka Fahad Yaasiin, oo runtii dad badan oo Soomaaliyeed laga yaaba inaysan hore ugu baraarugsanayn, oo ah dastuurku waa qabyo, welina qabyo ayuu sii ahaan doonaa ilaa laga heli doonaa afti dadweyne. Dastuurka Soomaaliya ee cusub iyo kii horeba way ku qoran tahay dastuurku wuxuu dhaqangal noqon karaa markii dadweynaha Soomaaliyeed ay inta soo baxaan u codeeyaan. Markaasuu dastuurku afti inta la qaado ay yidhahdaan dadku waa sax iyo sax maaha, iyo qodobada ku jira waa taageersannaha iyo ma rabno, iyo qodobadaba laga soo horjeesto, markaasay suuragal tahay. Laakiin hadda sida wax ku socdaan waa kumeelgaarkii hore loo sheegayey unbaa weli lagu jirayaa, ee kumeelgaarkii unbaa magacyo kala duwan loo sameeyey, Cabdullaahi.
Aada u mahadsan tahay Yuusuf. Arrinta dastuurka iyo dabcan doodeeda runtii aaday usii fogaatay, iyada oo ummadda Soomaaliyeed dabcan ay aad ugu wareereen meesha wax loo rabo. Jimcahan jimcihii ka horreeyey, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse waxay kala qabteen laba shir jaraa'id, dabcan laba khudbadood oo u kala muuqday shir jaraa'id. Madaxweynuhu wuxuu u muuqday in masjidka dhexdiisa uu shir jaraa'id ku qabtay khudbad dheer oo uu mucaaradka ugu sheegayay in arrinta dastuurka ay rabaan inay gandaha qabsadaan ayuu ka hadlay. Sidoo kale kulan afur wadareed ahaa, laakiin shir jaraa'id isagana u muuqday, ayuu ra-iisul wasaare Xamse Yuusuf oo ka hadlay. Wuxuu sheegay in mucaaradka ugu horreeya Farmaajo wixii ay waddanka ka geysteen ay rabaan inay duugduugaan oo ay dastuurkan kusoo gambadaan. Wuxuu dabcan sheegay xilligaas inay rabaan in dastuurka ay rabaan in dowladda Xasan Sheekh guul inay ka gaarto ay diidan yihiin. Marka waxa mucaaradka u cad oo ay arrintan uga soo horjeedaan maxay tahay, iyadoo aan ognahay ra-iisul wasaare Xamse inuu yidhi Farmaajo iyo kooxdiisu waxa keliya ay rabaan ama ay ka dhimanayaan waxay tahay dowladda Xasan Sheekh ayaa dastuurkii meel marisay, intaasay ka dhimanayaan leeyahay, wax kaloo dastuurka loo diidan yahay ma jirto. Marka wax kale oo taas ka duwan ma jirtaa Yuusuf oo mucaaradka la dhihi karo arrintaasay u diidan yihiin?
Cabdullahi, sida mucaaradku ay hore u sheegeen, annagana barnaamijyadeena hore aan ku sheegnay, waxaa weeye runtii waxa la diidan yahay waxaa weeye mar walba qofka xukunka joogana uu ku mashquulsan yahay in inta uu maaragtay xafiiska joogo uu rabo qof walba inuu tasho shaar isaga la eg, si ay berri doorashada soo socoto uu u noqoto isagu mid uu ku guuleysto. Waana waxa ugu weyn dadka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan sababta qof walba hogaamiyaa uu marka uu xafiiska joogo uu uga shaqeeyo un sidii dantiisa uun u fulin lahaa. Marka waxa ugu weyn ee mucaaradku hadda ay tirsanayaan ama ay ka cabanayaan, Cabdulaahi, waxay la xiriirtaa un dhibaato Shaqsi ama dad gaara ay leeyihiin oo ku saabsan sidaanaan rabaa in doorashada soo socota ee aan anigu laygu dooranaya ay ii noqoto. Waa waxa ugu weyn dowladdan Madaxweyne Xasan Sheekh, gaar ahaan madaxweynahan. Waxyaabaha hadda lagu dhaliilayo waxaa ka mid ah inuu rabo madaxweynihii oo la leeyahay dhammaan awoodihii iyo shaqadii xukuumadda iyo baarlamaanka ayuu rabaa inuu waddanka ka leexiyo oo uu dusha saarto oo uu yidhaahdo waddanku madaxweyne ku-xigeen buu yeelanayaa, anaa soo magacaabi doona, ama ra'iisul wasaare uu yeelan doona, anaa soo magacaabi doona. Sidoo horey buu u magacaabi jiray, laakiin waxaa lagu soo kordhinaya inuu isagu xilka ka qaadi karo. Taasina waxay kala dhantaalaysaa awooddii dowladnimada iyo nidaamkii 4.5 oo dadka Soomaaliyeed aad ogtahay inay wax ku qaybsadaan. Marka laga yimaado 4.5-na, dowladnimada ayaa dad badan oo siyaasiyiin sida ay qabaan waxay ku dhisan tahayba balansiga ama in maaragtay dowladdu ay noqoto miisaan oo kale, oo wax awooddiisa hal qof gacanteeda ku jira aysan noqon, oo awooddii ay noqoto wax furan oo baarlamaanka wax ku leeyahay, oo ra'iisul wasaarihi wax ku leeyahay, oo madaxweynuhu wax ku leeyahay, maadaama aad ogtahay dowladnimada Soomaaliyeed inaysan weli gaarsiisanayn heer uu hal qof dhammaan awoodahaas oo dhan uu isku qabto, Cabdullaahi.
Aadaa u mahadsantahay, Yuusuf. Daawadayaal, gabagabadii barnaamijkeenna ayaan joognaa. Wararka kale ee caalamka ugu waaweyn xilligan waxaa qayb ka noqonaya Ruushka ayaa soo afjaray guddiga Qaramada Midoobey ama guddiga Qaramada Midoobey u qaabilsanaa cunaqabataynta Kuuriyada Waqooyi. Guddigan ayaa toddobaadkii hore sheegay in ay baarayaan in Ruushka jebiyey qaynuunka, iyaga oo hub dabcan ka soo iibsaday Kuuriyada Waqooyi, sida gantaalada meelaha fogfog gaara. Arrintan ayaana dabcan eedeyn weyn oo loo jeediyey madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ahayd, iyadoo hadda dabcan ay u muuqato in Ruushku uu si toos ah bannaanka u yimid. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa cunaqabatayntan waxay saareen xukuumadda Pyongyang sanadkii 2006-dii, iyadoo oo dabcan ka duulaya barnaamijka nuclearka. Codaynta Golaha Ammaanka ee Khamiistii, Ruushka ayaa dabcan diidmo veto ah u adeegsaday si ay u joojiyaan in dib loo cusboonaysiiyo cunaqabataynta. Arrintan ayaana dabcan Pyongyang aad ugu ammaantay, iyada oo dabcan garab ka siinaysa ama garab ka helaysa. Dhinaca kalena, dowladda Kenya ayaa dabcan waxay mamnuucday amaba ay waxba kama jiraan ka dhigtay xukun la rabay in la dul saaro dad lagu soo qabtay goobaha shiishadda lagu cabo. Dowladda Kenya ayaana fasaxday in isticmaalka shiishadda iyo iibinteedaba ay dabcan tahay sharci, iyada oo 48 qofood dhowaan lasoo qabtay oo isugu jira dad ka ganacsanayay, dad cabayey iyo sidoo kale dad dabcan samaynayaba. Ugu dambeyn, maxkamad ayaa go'aamisay in dabcan wasaaradda caafimaadka hab qaldan ay usoo martay. Dhinaca kalena, Syria waxay ku eedeysay Israa'iil duqayn lagu dilay in ka badan 40 qof meel u dhow magaalada Xalab lagu magacaabo. 42 qofood ayaa lagu dilay duqayn cirka waqooyi galbeed ee Syria, sida ay wararku sheegayaan. Wasaaradda difaaca ee Syria ayaana sheegtay in diyaaradaha Israa'iil ay duqeeyeen dhowr goobood oo dabcan dad shacab ah ay ku sugan yihiin dhinaca baadiyaha Xalab, waxaana runtii ay sheegeen in ay ka xun yihiin waxaas ama dhibkaasi dhacay, sidoo kalena ay ku eedeynayaan ciidanka Yuhuudda. Ingiriiskana markii ugu horreysay ayuu ciidamadiisu u ogolaaday inay garka daysan karaan. Waa war kale oo isaguna runtii yaabkiisa leh. Ciidamada iyo sidoo kale saraakiisha ayaan xilliyadii hore loo ogoleyn inay samaystaan gar dheer. Arrintan ayaana dabcan ugu dambeyn dowladda Ingiriisku u ogolaatay ciidamadeeda inay yeelan karaan gar amaba ay samaysan karaan. Guud ahaan, daawadayaal, barnaamijkeeni wararka ee habeennimo ayaan intaas kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka intuu socday waxaa igala qayb galay saaxiibka Yuusuf Cabdi Shire, anigu Cabdilla Daacad ayaan idinla socodsiinay. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doona, saaxiibadeenu jecelnahay waxaynu idin leenahay nabadgelyo.